Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoolka wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey fikirkiisa ku aadan doorashadii dalka ka qabsoontay.
Waan horreysiinaya waxa weeye shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee aan anigoo intaan xilka wareejin anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah. Marka qorshuhuna wuxuu ahaa inaan qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wixii Ilaahay mar hadduu iga badbaadiyey wadnihii layga qalay inaan ummaddayda iyo qarankayga si xor ah oo xalaal ah oo aanan waxba ka hagran aan ugu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan, waxaanu ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aada u fara badan xisbiga.
Sidoo kale egas wasiir Cadaani waxa uu baaq ku diray qaybaha bulshada, isagoo sheegay in lala shaqeeyo madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Anigu waxalla waxaan kala hadhayaa ma jirto. Maxaan ku dhahdaa xukuumadda cusub ee la dhisay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meelay joogto waxaan leeyahay inay ka howlgalaan oo ay isberber taagaan oo wixii ay tala hayaan ay ku biiriyaan madaxweynaha cusub ayaan usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay war kuwa maanta shirarka ku baaqaya, kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceerigaabo leh, Ceerigaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kale aanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, teleefonkaygi uu dami waayo. Markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaalun bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin, "Wasiir, maxaad dareemaysaa? Ya wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadkaa, maxaan ku dhahdaa, ay u ololeeyey ee madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ay ugu ololeeyey?" Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. War maanay ahayn de ya. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay ayaan is leeyahay ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan.
Geesta kale Muster Cadaani waxa uu shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyagoo ku mutaystay sidii ay uga qayb qaateen ololaha doorashadii dalka ka dhacday. Egas wasiir Cadaani ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga ololeysay xisbigii talada dalka ku guulaystay ee Kulmiye, iyadoo laga dhex waayey guud ahaanba wasiiradii xukuumadda cusub. Waxaanu Cadaani sheegay inuu la shaqayn doono xukuumadda cusub. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoolka wasaaradda warfaafinta ayaa ka warbixiyey fikirkiisa ku aadan doorashadii dalka ka qabsoontay.
Waan horreysiinaya waxa weeye shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee aan anigoo intaan xilka wareejin anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah. Marka qorshuhuna wuxuu ahaa inaan qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wixii Ilaahay mar hadduu iga badbaadiyey wadnihii layga qalay inaan ummaddayda iyo qarankayga si xor ah oo xalaal ah oo aanan waxba ka hagran aan ugu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan, waxaanu ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aada u fara badan xisbiga.
Sidoo kale egas wasiir Cadaani waxa uu baaq ku diray qaybaha bulshada, isagoo sheegay in lala shaqeeyo madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Anigu waxalla waxaan kala hadhayaa ma jirto.
Maxaan ku dhahdaa, xukuumadda cusub ee la dhisay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meelay joogto waxaan leeyahay inay ka howlgalaan oo ay isberber taagaan oo wixii ay tala hayaan ay ku biiriyaan madaxweynaha cusub ayaan usoo jeedinaya. Waxaan leeyahay, war kuwa maanta shirarka ku baaqaya, kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceerigaabo leh, Ceerigaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kale aanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay, teleefonkaygi wuu dami waayo. Markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaal bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin, "Wasiir, maxaad dareemaysaa? Ya wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadkaa, maxaan ku dhahdaa, ay u ololeeyey ee madaxweynaha, maxaan ku dhahdaa, ay ugu ololeeyey?" Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. War maanay ahayn de ya. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay ayaan is leeyahay ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan.
Geesta kale, Muster Cadaani waxa uu shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyagoo ku mutaystay sidii ay uga qayb qaateen ololaha doorashadii dalka ka dhacday. Egas wasiir Cadaani ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida weyn uga ololeysay xisbigii talada dalka ku guulaystay ee Kulmiye, iyadoo laga dhex waayey guud ahaanba wasiiradii xukuumadda cusub. Waxaanu Cadaani sheegay inuu la shaqayn doono xukuumadda cusub. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.